Meesha la Horufadhi duhurkii shalay baa weerarkaasi dhacay. Meeshaa waxaa ku naf waayey rag ilaa afar nina, ilaa shanina halkaa way ku dhaawacantay. Aduu dhaawaca iyo dhimashada 10-ka gaadhaya baa meeshaa ka dhacay. Runtii dee intaa way ka badan lahayd. Waanu xakamaynay hawshaasoo shalayba hawshaa waa laga hortegay ilaa shalay galab. Ciidamadiina waxa weeyaan awood weyn oo la kala qaaday ma jirto oo way hor fadhiyaan, laakiin xabadii waa la joojiyo. Xabadii xabad joojin baanu horta marka hore samaynay. Meelo badanna waa laga soo socdaa oo dad dhaqana baa ka soo socda iyo odayaal. Deegaanku awal nabad buu ahaa, laakiin shaqaaqada yar ee labadaa beelood ee soo noqnoqotay unbaa imika dhibaato nagu, iyadana inaan xakamayno oo dee halkeeda aan nagu dhaafin aanu isku taxallujinayna, teerigarayna, Ilaahayna nala qabto.
Buuhoodle ciidamo Puntland jooga, ayagu door intee leeg bay arrintan ka qaadanayaan? Ilaa hadda se maxaa socda deegaanka? Miyaad ku sugan tahay adugu?
Ciidamo badan baa ku sugan oo deegaanka adugu waxa weeyaan Puntland u badan, laakiin dad ayadii wada degan oo ayadii dee iska ugaarsanaya waxaan weeyaan oo aan magaalooyinkii magaranaysa. Dee arrinta magaalada ka dhacda waad xakamaysaa, arrin ayadii baa la iska ugaarsan. Marmar baa ayadii wax ka dhacayaan meel ayadoo deegaankii iyo dadkii wada degan yahayna waxaad moodaa inay sida aan hore loo xakamayn karin oo semberi dee ayada mar hadday wada degan yihiin oo wada joogaan lamana kala rari karo. Laakiin intii taalka iyo awoodayada waanu xakamaynaynaa, waana qabanaynaa hawshaana. Dadkii meeshaa ku dhintay Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, kolley gacan ka xaq daran baa dishay. Kuwa dhaawaca Ilaahay u boogadhayo oo Ilaahay magaranaysaa uu u boogadhayo. Dadka odayaasha iyo beelaha dagaalkaa soo noqnoqday waxaan ugu baaqayaa, dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho, in dagaalkaa la xakameeyo oo cid waliba saan u xakamaynayno dadku labada beelood iyo dadka kale ee muslimka iyo dhaqanka iyo odayaasha beelaha Puntland dhammaantood in waxaan ugu baaqayaa inay hawshaa nagala qayb qaataan, in la xakameeyo, in labada beelood laftigooda waxa weeyaan ay isxakameeyaan. Baaqaa nabadeed baan u dirayaa iyo dhammaan dadka reer Puntland ee meelahaas noocaas oo kale iskaga hor yimaada. Baaq nabadeed baan arrintaa ka dirayaa, baaq nabadeed baan ka dirayaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Idinka laftiinuna waxa weeyaan saxaafaddu wax badan bay ka qayb qaadataa, intaana waad shaqaynaysaan oo waad nagala qayb qaadanaysaan. Sidaasaan ku baaqayaa iyo nabaddaas.